Xasuustaa ilmaha ka cabsi jira, ilmo ka cabsi jirine, gabdho way iga badnaayeen, no ani keligay ahay. Maalin walba horta markaa yara wax iga dhib badnaa ma jirin. Maalin walbo way nafta ii keenayeen. Marka maalin kasta waxay dhahayeen, "Haye naya, soo yeel, bax ka soo qabka, haye." Maalinkii dambe oo iyadoo la guulguulayo, luuq la igula jiro, shaati baati ugu jiro oo saddexle bii soo doonatay, oo waxay aragtay habar iyo ilmaheed oo dhexda ugu jiro. Ani adigo isku dambeynaa la habar ee soo deji, kuwaa mitir kubaa degnayn oo dabaq ah, soo dejiyaa la dhahay, iska celi naag. Adi waa aad taqaanaa maano, gabdhaha markay yaryaryihiin amba ilmaha baho oo waalidkooda markay arkaan waxaa waa geesi, waa moogtahay, iska celi malii dhahay. Dagaalka maalinkaas bilaabaa ku anaa horseed u ahay. Naagtii fuley oo hal mar lagu alla, qof fulaya la iska ilaaliyo. Qof fuley haddii hal mar lagugu fasaxo, Ilaahay lay kaa reebi karo. Waa la igu fasaxa, way iga weynaayeene. Waa liiga markaan dhahay timihii horta waa ka rifay dagaal. Markaasa waxaa taaganaya qofta tan kalaha la iisoo bixiyo, ma fahante? Habartii aan haweyste, habartii aan haweyste, ilmihii intaan tumay aan habartii haweyste. Marka aniga
Maalinkaas kadib waxaa ogaatay inay cabsi cabsi tahay.
Cabsi cabsi inaa ahay bismillah, baalaha dagaala iyo qorshaysnaa jiro maalin walbo. Laakiin hadda buuq dhan ma rabo. Qofkii banaan soo baxay dhaho nus doolaraan hore ka diraa, waa ogtahay bajaajka.
Hadda ka hor dagaalkii hadda ka hor oo Najmo Nuuro, ma xasuusataa? Iyo walaasheed ay isku jira.
Najma Nuura ina adeertay waa la waayey. Koley waxaa waay magaalada ma joogto.
Waa la yeelay, way diiday gabadhii, taleefonka waa loo gaday, wax walba diiday. Waxaa le fanaan fanaan le kaa qaban kara, Shaadiya la keeno. Shaadiya waxay dhahday gabadha.
Najmo moogtaa ina eeduu ahay.
Haa, Shaadiya waxay dhahday gabadha walaashee waaye, walaalay anaga inta islanaana isfaano gabadhii sida loo baryahay.
Jecli walaalayaalow jooga, war dagaal ma fiicno. Dagaal markii la galo waa waca qoftaa, war yaa yaray, maxaa waay dagaalka? Maa joogti, dagaal ma fiicne. Ani dagaal ma ii qorshaysno. Waxaa diida anaa halalala ku jiro qay in la isiiyo oo nafta
Adbaaba aroos lagugu tubi doonin.
Ani ma la ii tumaa, Shaadiyaa la tumaa. Daa maqashid adi waa lii dhacooyaa, ayuu tale liiga dhacooyaa maane. Dagaal anigala ma aha. Ani waa iska basareynaa, haye bal fiiriyaa dagaal ma
Waxaa kaamirada ka dhuunto oo luuq dadka la galo. Alayo hadda ka hor inta gabdho caayeen waxay tirkaal waxaa ku sheegay.
Anjali, Anjali maxay dhahday mataqaanaa? Shaadiyoy tiri, adi biiqbiiqa iska dhigtaa ayay dhahde, warkaaga waa hayaa kulaa luuqyada kulaa.
Intay caayeen ay caayeen waxay tirkaal waxaa ku sheegaa gabadhii yaa qabad iyadoo gaari wadaas madaxeeda hoosta gashato, nabi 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 way ka boobsiisa ala anigaaye. Kaal waxaa ku sheegay gabadhay dagaal ee xaataba kaal waxaa ku sheegay buumaadaba.
Waxay taagan tahay ani wax ma iska celi kari wuu la dhahdaa kulaa, laakiin warkaaga waa hayaa. Anjali meeshaana kaa salaama aqwaan. Xaafadda dhan miya? Xaafadda miya? Haa, maya, sadaqa Allaha nooga dhig. Ramadaan waaye, magow Ramadaanka sadaqada hal yaala ma ogaanin. Hayahee luu ina adeer gacanta
Aniga inaa wax dhiibo horta oo gacanteeda ay fiicanta sadaqada baxsado.
Haa, sadaqada horta ina adeertay gacan furnaana u
Iga baxaan ani, laakiin meel cidla iiga baxaan walaalayaal, dadka masaakiinta waa inaan siiyaa baad kadib.
Maya, qofka taagta daran oo maskiinka ah oo wax gada karin ay ka muuqataa wax la siiyaa, ma fahantay? Hadda Ramadaanka horta haba yacni ani horta Kenyaatiga makuu sheegay markaa Nairobi aa tagaaye, iyaka dhan maskiin maskiin ay ogyihiin, moogtahay? 1000 shilin koo aan nabkugu sii rabay markii ugu horeysa Nairobi, arooska ugu horey, arooska koowaad labaadu ahay. Gabadh waab igu soo boodtay, "Shaadii, ma waalan tahay? Maxaa Kenyaati maa kun siine ee ku maxaa caadi waaye?" Ma jirto ku maal Kenyaati la siiyaa naftirkay naxtin kan. Waxay tiri kunaa siineeye ciddan guriga oo soo u balaqale ka baxay dhahda meeshaan.
Horta Kenyaatiga, Shaadiyo, baahi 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 dhasha waa, laakiin wadankooda uu kastoo waa dhisan yahay.
Xamarka Xamar iyo Kenyaatiga hadda Xamaraa lacag badan mo, laakiin wadanka.
Xamar, Xamar, maasha Allah, Xamar daqli waa soo galaa. Anaka nabad la-aan leena haysa, haddana nabadda alxamdulilaah, nabad waa haysanaa. Waxaa xasuustaa ilmaha ka cabsi jira, ilmo ka cabsi jirine, gabdho way iga badnaayeen, no ani keligay ahay. Maalin walba horta markaa yara wax ii dhib badnaa ma jirin. Maalin walbo way nafta ii keenayaan. Marka maalin kasta waxay dhahayeen, "Haye naya, soo yeel, bax ka soo qabka, haye." Maalinkii dambe oo iyadoo la guulguulayo, luuq la igula jiro, shaati baati ugu jiro oo saddexle bii soo doonatay, oo waxay aragtay habar iyo ilmaheed oo dhexda ugu jiro. Ani adigu waa isku dambeynaa la dhahay, habar ee soo deji, kuwaa mitir kubaa degnayn oo dabaq ah, soo dejiyaa la dhahay, iska celi naag. Adi waa taqaanaa maano gabdhaha markay yaryaryihiin amba ilmaha baho oo waalidkooda markay arkaan waxaa waa geesi, waa moogtahay, iska celi malii dhahay. Dagaalka maalinkaas bilaabaa ku anaa horseed u ahay. Naagtii fuley oo hal mar lagu allo, qof fulaya laiska ilaaliyo. Qof fuley haddii hal mar lagugu fasaxo, Ilaahay lay kaa reebi karo. Waa la igu fasaxa, way iga weynaayeene. Waa liiga markaan dhahay timihii horta waa ka rifay dagaal. Markaasa waxaa taaganaya qofta tan kalaha la iisoo bixiyo, ma fahante? Habartii aan haweyste, habartii aan haweyste, ilmihii intaan tumay aan habartii haweyste. Marka aniga
Maalinkaas kadib waxaa ogaatay inay cabsi cabsi tahay.
Cabsi cabsi inaa ahay bismillah, baalaha dagaala iyo qorshaysnaa jir maalin walbo. Laakiin hadda buuq dhan ma rabo. Qofkii banaan soo baxay dhaho nus doolaraan hore ka diraa, waa ogtahay bajaajka.
Hadda ka hor dagaalkii hadda ka hor oo Najmo Nuuro ma xasuusataa? Iyo walaasheed ay isku jira.
Najmi Nuura ina adeertay waa la waayey. Koley waxaa waay magaalada ma joogto.
Waa la yeelay, way diiday gabadhii, taleefonka waa loo gaday, wax walba diiday. Waxaa le fanaan fanaan le kaa qaban kara, Shaadiya la keeno. Shaadiya waxay dhahday gabadha.
Najmo ma ogtahay ina eeduu ahay?
Haa, Shaadiya waxay dhahday gabadha walaashee waaye, walaalay anaga inta islanaana isfaano gabadhii sida loo baryahay.
Jecli walaalayaaloo jooga, war dagaal ma fiicno. Dagaal markii la galo waa waca qoftaa, war yaa yaray, maxaa waay dagaalka? Maa joogti, dagaal ma fiicne. Ani dagaal ma ii qorshaysno. Waxaa diida anoo halalala ku jiro qay in la isiiyo oo nafta
Adbaaba aroos lagugu tubi doonin.
Ani ma la ii tumaa, Shaadiyaa la tumaa. Hadaa maqashid adi waa lii dhacooyaa, ayuu tale liiga dhacooyaa maane. Dagaal anigala ma aha. Ani waa iska basareynaa. Haye, bal fiiriya, dagaal ma
Waxaa kaamirada ka dhuunto oo luuq dadka la galo. Haloyo, hadda ka hor intay gabdho caayeen waxay tirkaal waxa ku sheegay.
Anjali maxay dhahday mataqaanaa? Shaadiyoy tiri, adi biiqbiiqa iska dhigtaa ayay dhahde, warkaaga waa hayaa kulaa luuqyada kulaa.
Intay caayeen waxay tirkaal waxa ku sheegaa gabadhii yaa qabad iyadoo gaari wadaas madaxeeda hoosta gashato, nabi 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 way ka boobsiisa ala anigaaye. Kaal waxa ku sheegay gabadhay dagaal ee xaataba kaal waxa ku sheegay buu maadaba.
Waxay taagan tahay ani wax ma iska celi kari wuu la dhahdaa kulaa, laakiin warkaaga waa hayaa. Anjali meeshaana kaa salaama aqwaan. Xaafadda dhan miya? Xaafadda miya? Haa, maya, sadaqa Allaha nooga dhig. Ramadaan waaye, magow Ramadaanka sadaqada hal yaala ma ogaanin. Hayahee luu ina adeer gacanta
Aniga inaa wax dhiibo horta oo gacanteeda ay fiicanta sadaqada baxsado.
Haa, sadaqada horta ina adeertay gacan furnaana u
Iga baxaan ani, laakiin meel cidla iiga baxaan walaalayaal, dadka masaakiinta waa inaan siiyaa baad kadib.
Maya, qofka taagta daran oo maskiinka ah oo wax gada karin ay ka muuqataa wax la siiyaa, ma fahantay? Hadda Ramadaanka horta haba yacni ani horta Kenyaatiga makuu sheegay markaa Nairobi aa tagaaye, iyaka dhan maskiin maskiin ay u egyihiin, moogtahay? 1000 shilin koo aan nabkugu sii rabay markii ugu horeysa Nairobi, arooska ugu horey, arooska koowaad labaadu ahay. Gabadh waab igu soo boodtay, "Shaadii, ma waalan tahay? Maxaa Kenyaati maa kun siine ee ku maxaa caadi waaye."
Ma jirto kumaal Kenyaati la siiyaa naftirkeena xtin kan waxay tiri kunaa siineeye ciddan guriga oo soo u balaqale ka baxaay dhahda meeshaan.
Horta Kenyaatiga, Shaadiyo, baahi baahi dhasha waa, laakiin wadankooda uu kastoo waa dhisan yahay. Xamarka Xamar iyo Kenyaatiga hadda Xamaraa lacag badan mo, laakiin wadanka.
Xamar, Xamar, maasha Allah, Xamar daqli waa soo galaa. Anaka nabad la-aan leena haysa, haddana nabadda alxamdulilaah, nabad waa haysanaa.